Madaxda jaaliyadaha Somaliland ee gobolada dalka Jarmalka ka kala yimi, madaxda xisbiyada qaranka ee madashan ku sugan, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xaflad sanad guuradii shanaad ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed waxaan mahadda koobaad leynu u celinayaa Ilaahay inoo suurageliyey iyadoo xilli xun lagu jiro, corona jiro oo waddanka lagu dhunka jiro oo aan la ogolayn inay dad badan kulan isugu yimaadaan. Inteennaasoo qof oo caafimaad qabna dhammaanteen aynu caawa bartaa ku kulannay kulankeena. Mahadda labaad waxaa la guddidii qabanqaabada ee barnaamijkan soo qabanqaabisay, martida soo ajiibtay inay kulankan isugu yimaado. Intaa haddaan ka gudbo marxaladaynu kolley bartan caawa isugu nimid, madaxdii ama xusbiyada ama jaaliyadda ee gobollada dhammaantood waa ka wada hadleen shirweynihii shanaad ee jaaliyadda Somaliland oo sidaynu ognahay labadii sannadoodba mar dhaca ayuu kulankeenani ahaa. Wuxuu daaranaa laba barnaamij. Barnaamij xog waraysi ah, waxaa dalal gobollada kala fogee dalka Jarmalka mataqaanaa baryihii ugu dambeeyey dadka ku sugan ee reer Somaliland ee 100,000 ee qof lagu qiyaaso, wixii marxalada ka dhacay, wixii barnaamijyo ka dhacay, wixii xoga lahayey oo laysdhaafsado, laiswadaarsaday. Ta labaad, in labadii sannadoodba mar lays doorto oo guddoomiye la doorto oo caawa iyaduna halka ka dhacday oo xil culus oo miisaankiisa leh oo sidaa laygu gartay aanu waxa weye xilkaasi Ilaahay igu fududeeyo. Arrimaha jaaliyadda kuma cusbi, siduu Mustafa sheegay ee Khadar sheegay garaadku, 10kii sane u dambeeyey jaaliyadihii dalka ka shaqaynayey mid aan xubin ka noqdo, mid aan la shaqeeyo iyo mid aan waxa weeye dushaa guud kala socdaba, intaaba xoogaal baan ka ahaa, nin gudaha ugu jira baan ahaa, nimay bari dhaafsantay maihi. Waxaanse annaa halkii la soo gaadhsiiyey aan waxa weeye ku dadaalayaa inaan hore uga sii wado oo aanan insha Allahu noqonin mid dib ugu celiya halkii. Shaqo culus oo waxa weeye maanta waxa weeye mas-uuliyadda aynu qiimaheeda garan karna weeye. Dalka intaasoo kun oo kilomitir afarta gees ba isu jira, dadka ku kala nool inaad xogogaal u noqoto arrimahooda, inaad waxa weeye barnaamijyadooda waxa weeye qodob qodob ula socoto, inaad arrimaha qaranka iyo maalmaha waxa weeye munaasabadaha waxa weeye aad waxa weeye adigu hogaamiso barnaamijyada dhacaya, inaad madaxda qaranka ee dalka imanaysa waxa weeye aad u soo dhaweyntooda iyo qaabilaadooda ay dusha saarato. Xil fudud maaha, laakiinse anna dadaal yaraysan maayo. Waxaan iga codsi ah inaan aniga laygu hadlaynin oo aan la odhanin maanta adaa lagu doorta, adu xilkaasi dushaada saaran yahay. Dhammaantiin intiina halkan timid, inta daawan doonta ee gobolladii joogta, inay dhammaanteen noqonno guruub wada shaqeeya oo wada socda oo waxa weeye aniga aan keligii laygu eeginayo, dhammaanteen xilkaas miduynu wada saaran yahay uu noqdo oo aynu wada jir waxa weeye sidaynu horeba ugu soo wadnay iyo si kasii wanaagsan baynu ugu wadno. Hadalka waxa weeye kolley waxa weeye hadal badani waxa weeye nin yidhina mu wada odhan, nin yar yidhi ninkan mu wada tegna. Dhammaan hadalka intii hore waa layga hor yidhi. Anigase waxa weeye hadalkaygan wuxuu daaranaa inaan aqbalay doorashadii meesha ka dhacday, inaan qaatoon dusha saartay wixii aad ii garateen, oo aanan idin salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.